Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa taxanaheennii Hadhkii Madoobaa, qaybtii sagaalaad. Wuxuu wafdigii boqorku u dhaqaaqay booqashada gobollada dalka. Wuxuu sii dhex qaaday bannaan iyo buuro iyo webiyo. Boqorku beeraha ayuu sii dhex mariyey isaga oo ay la socdaan koox la taliyaashiisa ka mid ah. Waana kuwii hore ula talin jiray awowgii Minilig, beeralaydii tuulooyinka muslimiinta iyo kiristankaba. Magaciisa oo lagu dhawaaqayeyna waxaad moodaysay onkad iyo gariir. Waxay dadku dhammaantood suulasha ugu joogeen, carruur iyo ciroolaba, lab iyo dhadigba, inay arkaan boqorka dhallinyarta ah ee aan dhiig daadin, dhabarkana cashuur kaga jabinin, boqorka aan dhul uu kiniisadda iyo baadariyaasha siiyo ka boobin. Ereyada dadku ay ku ammaanayeen magaalooyinkii iyo tuulooyinkii uu soo maray waxaa ka mid ahaa: Ilaahay baa ina siiyey boqorkan caadilka ah. Boqorkayaga ceeb kuma sheegayno aan ahayn la taliyaashiisa xunxun ee ku meersan. Boqorkani waa mid garanaya Ilaahay, cadaaladda iyo jacaylka. Nafahayaga ayaan u huraynaa. Magaalooyinkii waaweynaa mid ka mid ah ayaa waxaa boqorka u yimid wafdi muslimiin ah. Kadib markay u sheegeen siday ugu hoggaansan yihiin, ayuu koodii ugu da'weynaa boqorku ku yidhi: Boqorkaygii weynaayow, wanaagga iyo deeqsinimadaada ayaanu kuu soo hawaysanay. Wuxuu Ilyaasuu oo aad u xishooday ugu jawaabay: Waxaan gudanayaa uun waajibka bulshadu igu leedahay. Anigu awoodda waxaan u qabtay si aan dadka oo dhan ugu xaqiijiyo yididiilooyinkooda ku aadan xorriyadda, cadaaladda iyo barwaaqada. Uma iman xukunka si aan karbaasho kibraani ah u noqdo, ee waxaan u yimid inaan ku baaqo wanaagga iyo nabadda. Wuxuu yidhi ninkii ergada ugu weynaa: Ilaahay cimriga ha u dheereeyo boqorka oo gacantiisa himilooyinka ha ku xaqiijiyo. Ilaahay ummadda ha ku ciseeyo oo dhibta ha kaga kor qaado. Elyaasuu ayaa kor u yidhi: Maxaad codsanaysaan? Waxaan codsanaynaa oggolaansho in aan magaalada ka dhisanno masjid si ay muslimiintu faralka salaada ugu oogaan, diintana ugu bartaan. Laga soo bilaabo waagii lanaga burburiyey masaajidadii aan lahayn ee halkeegii kiniisadaha laga taagay, ma aanaan helin meel aan Ilaahay ku caabudno. Wuxuu yidhi Ilyaasu: Wax is-hortaagi karaa ma jiro dhisidda aqalada Ilaahay, muslimiin iyo kiristantoona. Dadku ilaahooga ha wada xusaan oo magaca Ilaahay ha ku wardistaan, kiristan ha ahaadaan ama muslimba. Mid ka mida la taliyaalkiisii ayaa ku soo foorarsaday oo dhegta ugu qabtay: Boqorkaygii, waa arrin halis ah markii ugu horreysay la sameeyo. Wuxuu yidhi Ilyaasu: Oo maxaa ku jaban? Waxay tani inagu kicinaysaa cadhada kiniisadda. Waxay inagu diraysaa baadariyaasha kiristanka ah. Aabbayaasha iyo awowyaasha sidan oo kale weligood ma aanay yeelin. Mid ka mid ah baadariyaashii ayaa soo booday oo soo ag joogsaday. Wuxuu yidhi: Boqorkaygii, qayskeenii Miitaawus marna sidani raaligelin mayso. Adigu maadaama aad tahay boqorkii Xabasha, waajibkaaga koowaad waxa weeye inaad ilaaliso diinta kiristanka oo aad tirtirto wixii diin kale ah oo dhan. Wixii intaa ka soo hadhaa waa waajibaadyo aan lama huraan ahayn oo laga maarmi karo. Haddaad sidaa yeeshid boqorkaygii, waxaad burburinaysaa qorshihii ay dejiyeen facyadii hore ee ay kiniisaduna ilaalisay, taas oo ay iskarab taageen dowladaha reer Yurub ee aan saaxiibka nahay. Elyaasuu ayaa ka sii jeestay isaga oo ay indhihiisa cadha ka muuqato. Wuxuu la hadlay dadkii taagnaa isagoon u aaba yeelin fikradahooga kala duwan iyo waxay rumaysan yihiin toona. Bulshadaydii qiimaha badnayday, waxaan si cad oo aan aaminsanahay u sheegayaa inuu xilliga cusubi ilaalinayo xorriyadda rumaynta oo uu la dagaalamayo boobka iyo iscaburinta ku salaysan diinta ama isirka. Cidna kuma khasbayno in ay diinteeda ka tagto oo ay diin kala qaadato. Xilligan cusubi wuxuu fursad siinayaa dadka inay kiniisadaha iyo masaajidadaba dhistaan. Wuxuu albaabada u furayaa dhammaan dhaqannada asalkaa. Shicibkeenna kooxihiisa iyo qowmiyaadkiisuba waa inay isku muujiyaan si daacad iyo waxgaradnimo leh oo ka fog hardan dhiig daadsha. Cidna beeroole kama eryi karto dhulkiisa oo tuulana dadka ugama dayrin karto baadariyaasha iyo kuwa awoodda leh. Annagu waxaan u aragnaa ajaanibku inay yihiin marti ay habboon tahay inay ilaaliso edebta martigelinta iyo dhaqannada soo jireenka ah, mase aha inay farageliyaan arrimahayaga gudaha iyo dibaddaba iyo kuwa noo gaarka ah. Buuq iyo been ayaa meeshii isqabsaday. Markaasaa dadku ay ku dhawaaqayeen weedho muujinaya sida buuxda ee ay raalliga uga yihiin una taageersan yihiin boqorka. Kadiska ay arrintu ku noqotay iyo xoogga xujadu leedahay ayaa afxidhay. Boqorkii ayaa gacanta kor u qaaday si uu maqaalkooga u hanto. Shicib weynahaygiiyow, Maanta kadib qof aan waxba galabsan xabsiga loo taxaabi maayo, dhiigna dembi la'aan lagu daadin maayo, cashuuro cusubna la idin saari maayo. Haddaanu jirin wax inagu dirqiya, fidno wadana u naxariisan mayno. Si kasta awood ha u lahaadee, xeerku waa inuu dadka tabarta daran ilaaliyaa, kibirka kuwa awoodda lahna is-hortaagaa. Guux, reen iyo taageero buuxda ayaa meeshii laga maqlayay. Ilyaasu oo hadalkiisii ku soo laabtay ayaa yidhi: Laamaha dowladda ee diinta, bulshada iyo siyaasadduba waa inay yeeshaan xuduud go'an iyo qaab fiican oo ay u shaqeeyaan kana baydhbaydhayn. Shicibkana waxaa looga baahan yahay inuu waajibkiisa guto oo boqorka isgarab taago. Boqorku keligii waxba tari maayo, idinkaa leh awooddii lagu xaqiijinayay himilooyinka iyo ilaalinta mabaadi'da aan rumaysannahay. Waxaa ina saaran inaan dhammaanteen isku diyaarino dadaal badan oo aan ku bixinno hirgelinta siyaasadaheenna cusub. Aniguna waxaan ayaamaha soo socda soo saari doonaa go'aanno arrintaasi ku saabsan si ay siyaasadahaasi u meel maraan. Dalkii oo dhan ayaa qar ilaa qar wada gilgishay. Nimankii boqorka la talin jiray weerar ayaa ku dhacay oo meel ay wax u qaadaanba way garan waayeen. Waar boqorka yari waa mid sir iyo siyaasad badan, hadal macaan oo dadka lagu soo jiito ayuu yaqaanaa. Markuu kalsoonida shicibka helo ee uu cadhada ka tirtiro, gacan kulul buu ku qaban doonaa si dalkoo dhan loogaga hoggaansamo oo uu sameeyo wixii uu kolkaa rabo, loogana daba hadal. Sida uu doonayo ee raali gelinaysa isaga iyo baadariyaasha kiniisadda ayuu amarada u bixin doonaa. Mid kale ayaa yidhi: Anigu sidan wax u socdaan cabsi weyn baa iga haysa. Miyaanad arkayn boqorku markuu dadka la hadlayay marna kama muuqan inuu iska yeelyeelayay ama iskulaylinayay? Markaasuu mid baadariyaasha ka mid ahi madaxa gundhiyey oo yidhi: Arrintu sidaad moodaysaan way ka gundheer tahay. Ninku waa Elyaasuu Miikaa'iil guddoomiyihii Wallo. Waxaan u jeedaa waa wiilkii Maxamed Caligii muslimka ahaa ee kiristaamoobay. Dhiiggii gaalnimada ayaa xididadiisa dhex qulqulaya. Saaxiibayaal, waxaan maanta hortaagannahay dhibtii uga adkayd ee taariikhda xabashida soo marta. Ma kala garanayno diinta uu ninkani haysto, inay tahay Islaam iyo inay tahay Kiristan. Aabbihii Miikaa'iilba waa laxantaa. Waxaa la sheegayaa inuu islaamnimada qarsado. Waxaa laynaga rabaa inaan warbixin dhammaystiran u dirnaa qayskeenii weynaa ee Mitaawus. Mid kale oo la taliyaasha ka mid ah ayaa yidhi: Ma habboona inaan arrinkan ku degdegno. Waxaa laga yaabaa inuu boqorku wato falsafad wada noolaasho oo aanay ujeeddo kale ka dambayn, oo hadafkeegu yahay keliya sidii nabadgelyo iyo deganaansho loo heli lahaa ee ay midnimo ugu abuurmi lahayd shicibka dhexdiisa, ee fursadda hantida waddanku ku horumarto loo samayn lahaa. Kadib kolkaan soo aragnay wixii waddanka ka dhacayay ee dhib iyo fidnada ahaa, waar maslaxaadda dalka ayaa wax walba ka horaysa. Baadarigii ayaa ugu jawaabay: May diinta aan rumaysannahay ayaa wax walba ka horaysa. Labadu waa wax keliya saaxiib. Danta aadamuhuna kama hor timaado waxyiga Ilaahay iyo diintiisa. Qayskii ayaa yidhi: Taasi waa aragti hawada heebaabaysa oo aan sal lahayn. Dadku markay jidka ka lumaan oo ay halbeegga talooyinka garan waayaan ee diin haysashadooduna hoos u dhacdo, waxaa khasab ah inay diinta iyo danaha sare ee dowladdu iska hor imanayaan. Baadarigaygii, sugnaan la'aanta salbeegyada iyo aragtiyadu siday adiga kuula eeg yihiin in aanay dadka kale ula eekayn ayaa dhici karta. Sidaa daraaddeed way adag tahay inaan arrin ka run sheegno haddaanan dareennadeenna iyo waxa aan jecelnahay dhulka iska dhigin. Anigu wax dhib ah kama arkayo hadalka boqorka haddaynaan danaha iyo awoodaha laynaga dhimay dhib u arkayn. Waxaa si dhaqsa ah u kulmay golihii sare ee kiniisadda. Waxaa iyana dhaqdhaqaaq muujiyey golayaashii gumaystayaashii reer Yurub. Waxaa kale oo ay argagax iyo cabsiyo ku dhacday dad dano gaar ah lahaa. Waxay sii cuslaatay markuu boqorku soo saaray wareegto lagaga maarmayo la taliyaashii hore oo lagu magacaabay kuwo cusub, iyo kadib kolkuu go'aansaday inaan lagu darin wax gargaar ah miisaaniyadda kiniisadda iyo dhaqdhaqaaqyada diineed ilaa inta laga ogaanayo halka lagu bixinayo iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay. Waxaa hubaal ahayd inay arrimaha boqorku sidaa fudud u soconayn isaga oo aan halis la hordhigin ama dhibaatooyin lala beegsan. Habeen habeenada ka mid ah oo uu boqorku jiibsaday aqal yar oo laga dhisay tuur lageed, ayuu maqlay qayle iyo sawaxan weyn oo ka baxaya meel aan ka fogeyn. Hurdadii ayuu ka soo booday, wuxuuna u guureeyey dhankii albaabku ka xigay isaga oo u dhawaaqaya mid ka mid ah ilaaladiisa. Maxaa dhacay ayuu ku yidhi Eliyaasu ilaaladiisii. Boqorkaygii, raalli ahow oo dib guriga ugu noqo.
Dhulku waa madow oo dhinac laynagaga imanayo ma garanayno eh. Boqorkiibaa si xoog leh oo ay kalsooni ku jirto u yidhi, tiriigyada ifiya oo koox raggeenna ah dira, ha soo baadhaane. Waxaa la wada aamusay markuu boqorkii arkay 10 askari oo jiidaya nin madaxa duubtay oo indhihiisa cadho iyo xumaan ka da'ayaan. Boqorkiibaa yidhi, waa maxay kani? Waa khaayin doonayay inuu dembi weyn geysto. Kolkaasuu ninkii lasoo qabtay yidhi, waxaan u yimid inaan dilo boqorka fasaxaya in masaajid la dhiso. Waa shaydaan gaal ah oo dil maahee abaal kale aan lahayn. Anigu kama xumi waxaan niyeysnaa, laakiin waxaan ka xumahay inaan fulin kari waayey ujeeddadii aan u soo baxay. Boqorkiibaa ku dhawaaqay, sii daaya, xadhiga ka fura, aniga ii daaya. Wuu maanguuray dembiilihii oo dacayda ayuu laalaadiyey. Boqorku wuxuu doonayaa inuu cidlo iila baxo, dabadeedna gacantiisa igu gowraco si uu iiga aargoosto. Boqor yahow, anigu dhimashada kama boqayo. Waxaan sameeyeyna waxaan u falay si aan diinta iyo sharafta u difaaco. Waxaasi ayaan dhijaamaha iyo kaymaha u soo maray. Aad baan ugu faraxsanaa inaan diinta iyo sharafta dartood u soo dagaalamo. Wuxuu yidhi Elyaasuu, waryaahe, miyaanad injiilka ka akhrisan? Ilaahay waa jacayl. Waxa uu ku yidhi, kama akhrisan injiilka, laakiin waxaan ka maqlay wacdiga baadariyaasha. Injiilkuna waxaan shaqo kuma lahaa. Waxa keliya ee aan ogahay inaad tahay boqor aad u jecel muslimiinta oo masaajidada u dhisaya, iyo inaad waxba ka qabanayn u gargaaridda kiristanka iyo faafitaankeeda. Jacaylku ma aha in gaalnimada loo ogolaado inay faafto ama dawanada kiniisadda afka la qabto. Elyaasuu madaxa ayuu gundhiyey oo wuxuu yidhi, balqaada ilaa subaxa. Warkiibaa meel walba gaadhay. Jidadka ayuu shicibku isugu soo baxay isaga oo ku dhawaaqaya in lasoo dhiibo dembiilaha si ay gacantooda wax ugaga qabtaan. Sidaasuu Elyaasuu arrinkiisu maanta dabadeed ugu oggolaanayn inuu dhuunto oo uu isqariyo. Kolkaa waa inuu dadka u sheego inuu yahay nin muslim ah, boqortinimada iyo noloshabaha ku waaye ee maanta dabadeed naftiisa iyo fikirkiisa marna ku xabaali maayo xabsiga cabsida iyo dhuumashada. Jidkii aabbihii marayna daba mari maayo. Elyaasuu ma aha Miikaa'il, mana aha Maxamed Cali. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan iyo intaan qaybta xigta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah iyo isu soo noqod wanaagsan.